Dagaalkii u dambeeyey ee lagu kala fadhiistay waxaa la odhan jiray xadka iyo xawaaraha. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo haddii la kuu roon yahay isa soo habeeyey oo taangiyaal wata oo Kuweyt laga keenay oo caano geel cabay, BBC u dubanta Cabdullahi Xashe akhrinahay, ayaa garoonka Baledogle ku alamiintaynaya. Ciidamadana waa la qaybiyey. Haddii waxaa loo qaybiyey in magaalada ay qabtaan. Xadkii xawaaraha dagaalkaas loo bixiyey, xaduudka la isla galay. Xaduudka Kenya wixii galay waxay madaxweyne qaranka Maxamed Siyaad Barre. Nimanka ceyrsanaya waxay nimanka idaacadu dhihi jireen maleeshiya Jalacidiid. Horta dagaalka saas u ah, sida wax u dhicina waa intaas. Dalkan iyo dadkan xalay waxaa maqlahay Danyoole isfaham darrada dowlad isfaham darrada dowladnimada jira, bal aqoon-yahan isku yimaado si loo sax. Waxaa loo saxayaa 91-kii wuxuu dhaawacay dowladda Maxamed Siyaad Barre bahalka ahayd ee cid qabiil walba ku jiray, jabhadii riday, jabhaddii biladda qaadatay USC ahayd. Haddaan anu biladda qaadan ee dagaal sokeeye ahaa way waxay wadaan SSDF markii la asaasay, anigu waxaan qaadayay maninta siyaad dhulka aabihiis. SNM markii la qaaday waxaa qaadayay ninkii dilay walaalkay anana waanood. Xuduudaha dhan anaa joogay. Shaatigiyaan bedeshay markii laygu calaamadeeyey haddii la ku deegaankii carruurta loola tagay. Askarta nimankii tegey jabhadda waxay ahayd ciidamada raggii ahaa oo wax la laayay iyo wax la xaqiray laga dhigay oo shaatiga dhinac kale u gashtay. Waxaan marka anoo ka faa'iidaysanaya inta yara idaacadda ah, haddii la rabo Soomaaliya in la dhiso, dadku waxa weeye dad Soomaaliyeed oo dowlad ka wada maqan tahay, aan dowladnimada u dhisano qof iyo shaatigiisaana u dhisan. Waxaan u dhisanaynaa dowlad aan wada leenahay, cadowgana aan iska kaashano, Soomaaliya Soomaalina aan u dayno. Laakiin inta ay socoto, haddii waxa anagu wixii aan anagu ka qayb gelin taariikhda lagu qori maayo, wixii aan anagu ka qayb gelin dowlad noqon maayaan. Soomaaliya halkaas ka taaganta. Matalan anigu nin USC aana, Hawiyahan ah, Hiraabaan ah, Habar Gidir baan ah, taariikhda aan leeyahay aniga dadkaygu leeyihiin cidla ma leh. Hadday fan tahay, hadday diin tahay, hadday halgan tahay, haddana xabadka ma garaacayo. Wax walba oo jira dalka layla hadalaya. Waxaan ahay ninkii quusiyey Maraykanka, waxaan ahay ninkii quusiyey isbahaysiga. Nin dad Soomaalidan laaya ku faanaya ayaa waxaan u ogolahay inuu madax i noqdo, annaa madax u noqdo, aan tartanno, aan dalka badbaadsano. Markuu nin dad Soomaalida inuu dilo keliya taariikh u haystaa iyo anoo rangers dilay taariikh u haystaa, marka anugu waa ka xishoonaya. Waxaan Maraykanka aan bixiyo waxaan u haystaa Soomaaliya inaan ka bixiyo, Itoobiyaankii inaan Soomaaliya ka bixiyey, Shabaabkii inaan Soomaaliya ka bixiyey. Haddaad meel dhiil ila fadhido inaad haddii Ilahay ku yahay aad taariikh yar aadan inaad Soomaali doonto ma ahayne aad wax kala lahayn. Waxaa weeye indhaha la isku shitay. Cali Khaliif Galaydh baa waxaan ka dhaxlay, Allaha naxariistay. Waxaa la yidhi dowladdii waa la diido waaga Cabdiqaasim ra'iisul wasaaraha wuxuu yidhi jabadu nimanka dowladda diidan meeshay ka galaan aan ka gelayna. Soomaaliya waxay maraysaa dowlad aan wada dhisano, USC ama Hawiyadha ama cid kasta dheh, doorasho qof fiicoda, ninkii rabaa ha ku adkaado, ninkii raba ha noqdo, ninkii raba ha sameeyo, aan diyaar lana. Waxa ay dhoodhoobayaan haddii Ilahay ku roo yahay ragga qaarkiis waxa weeye waxaasa dalka hortaagan. Dagaalka ninka marka wuxuu ahaa barwaaqo iyo isbarasho Soomaaliyeed. Dadkii sida qaldan wax u gaareenna meesha rabaan joogaan, waxaan leeyahay Allah u sameeyo. Guulaha dagaaladaas laga gaaray Soomaaliya waxaa sawiraa nimanka reer waqooyiga ah iyo nimanka Daaroodka, weliba nimanka hadda Puntland leh, harood kale oo maba jirinba, iyo nimankan Hawiyaha ah laysku yidhaahdo. Fiiri dhulka kan hadda leeyahay Koonfur Galbeed, haddeera weli waxaa jirta in la quursanayo oo ayagoo maamulka gobola waxayna la eg yihiin oo la qayban yihiin oo la program yihiin oo la qayb yihiin. Haddii la kuna Daarood iyo Hawiye dir, Daarood iyo Hawiye dir, Digil Milif inay noqdaan guulaha 91-kii la gaaro wey. Guuldarrada 91-kii la sheega waxa weeye warka ah in la yidhaahdo ama aanu eelayba ama eelay baan la safara.
Boqortooyay ahayn, dal iyo dadba dadka ugu badanay ka mid yihiin, waa la siman yahay. 4.5-ka ayay adinka ugu muhiimsan ka yihiin. Haddaan 91-kii dhici lahayn, saasaa tusaale loogu bixin lahaa. Waana dad Soomaaliyeed, waa dadka ugu wax soo saarka badan leh oo u samaysan badan. Nimankii cajaladaha la hayaa, gabdho yar yar dharka laga dhiga qaaqaawana baabuurta lagu guro laleeyahay, haddii Ilaahay ku roo yahay, uu generaalka ciidanka dowladda Maxamed Siyaad Barre uu ku bixinay, uu leeyahay waxaa noo raashina bakaarta Raxweyn, waxaa noo hiliba xoolahooda. Yaa ka dulqaaday? Anaa ka dulqaadnay, USA ka dulqaaday iyo SBM isgarabsanahay. Nasiib xumo, waxaa laga yaabaa in dagaalaman mar dhacay rag siyaasad ku doonaya ay simaan dadka simaan ama ay dhacdooyin meelo si kale u dhacay la siyaasadeeyo. Laakiin haddii Ilaahay ku roo yahay, 4.5 iyo programka saas wey, waa guulaha la gaaro wey. Ma waxay ahaan lahaayeen in target laga dhigto. Maanta waxa weeye maamul dhisan oo weliba maamulada sharafta la ka mido. 4.5 Eeldhooreeda lagu sameeyey, Eeldhoore laguma samayn. 4.5 Salbalaara lagu sameeyey. Cabdullaahi Yuusuf iyo Caydiid waxay laba nin oo saaxiib ah oo nolosha u dhaxayso oo la yaqaanay oo la isla xiray oo qaraabo ah oo xidid ah oo xigaalo ah oo reer Mudug ah. Waxay ku kala tageen, Cabdullaahi wuxuu soo istaagay dalka waxaan u qaybsanaynaa Irir iyo Daarood dowladda. War waxaa Irir Daaroodka maahane okaadi. Wuxuu ku yiri marka Laascaano iyo waxaa ka jira aan kala qaybsanno. Hor ma dhici karto aawo dalka iyo dadka kale. Laba ninoo saaxiib ahay ha lagu kala tegey. Caydiid wuxuu yidhi Hawiye waa xubin, Daaroodna waa xubin, Digil Mirifna waa xubin, Dirina waa xubin. Dadka weliba adaliska ee looreeda laga dhigay, dadka kalena oo haddii la kulu yahay beelaha kalena waa xubin. Shan xubnood wey oo madaxweyne leh. Cabdullaahi wuxuu yidhi anu adiga iyo meesha aad ka soo jeedid waa ogola, laakiin waxaan iga daba jiidaysid walaana kula dhisanin. Maaha war dacayada BBC da ku duwantaa asagoo Sacuudiga joogo oo leh waxa ay diid waxaan ku kala tagnay waxa beeshaydu rabto ma uu rabo. Marka maadaama waxa beeshaydu rabto uusa isagu uusan rabin, hadda maxaa ula jooga? Waxa beeshu rabto maxay tahay? War ma annagaa nalalba dhigaysaa dad annagoo nala yaqaano saas oo saas ah? Wareer haddaa saas dulmi bay ahayd aa laga gedi lahay. Wareer dulmi hadda Soomaaliya waa simanta. Waxaan leeyahay marka waxa weeye, haddii dagaal dhaco dadku waa burburay, dalku waa burbur. Burburka aan rabaa marka inaan macneeyo. Burburku waa waxaa burburay haykalkii iyo kala dambeyntii, laakiin qalbigu ma burburin. Sababtu qalbiga horaa loo burburiyey.